Okay, su-aashan kale waxaa waaye, Muscab, curudkaaga miyaa mise ilmo kalea kuu joogaan?
Su-aasha ma bedel karo? Chance ma sii karo?
Okay, haye.
Okay.
May su-aasha la weydiiyaa waxay tahay caruur kale ma dhashay? Su-aashaas kabood ee leedahay markastana ilmaheeda way qarisaa. Halkan cunug uuraan yeeshay, waa markii laygu qalay. Habba waxay ka dhigtaa cunugii koowaad iyo kan labaad.
Ilmaheeda Muqdishoy joogaan, ilmaheeda Muqdishoy joogaan, Faadimiini. Ilmaheeda reer Muqdisho waaye, maanbooli. Ilmo waaweyn ee dhasha, abaay macaan, oo wiilasheeda hadda qaangaareyba noqonayaan, laba qaangaare noqonayo.
Haya.
Shan caruuree dhashay.
Haye, ilmaha ma dhahayaan miyaa hooyo maxaa noo qarinay? Ilmo qaangaaraa waa TikTok qasab waa leeyihiin.
Abaayo, haddii oo iyada hooyada haddii aynu ku rabin ee kusoo raadinaynin, adina ma raadinaysid mahano dabcan.
Sax.
Marka iyagoo yar yaray ka tagta, abaay macaan.
Afar wiil waayaa la dhahoyaa, shan ciyaal ku teh. Ada ma ka warqabtaa eedadeed labaada ahay nidhahoosaa? Haya.
Dadku waxay rabaan inay iska sheegaya, laakiin Faadimiin cid aa weydiinaya male.
Gabadhan waxba ma dhahayi, laakiin waxaa usoo dhigaa waxay tahay falaqeynta ah ma hooyada ilmaha qariso mase ninkaa dhaho ilmaha qari? Taas waa midda inaan rabo inaan ogaado.
Ilmahaaga horta inaaba qarisidba qalad waayo.
Haya.
Wacalaykum salaam.
War waa in salaamay dhammaantiin asxaabta.
Haa, hodanay, hal mar ha dhamaysato Taniisha baa sugmuudka noo gala. Haye.
Abaayo, anaga soo ilmaheeda waalid muu ihi, waalid labaad muu ihiyo. Waan yaabaa markaa arko sida yacni sida ay iska siinayso inay gabar yariis ee tahay.
Haye.
Waxaa la yaabay ana xatay ugu noqotaa markaa YouTube-ka fiirsado.
Haye.
Dee wax lala yaabo waayo mahano hee. Anoon ku dheeraanaynin.
Wallaahi wax Wallaahi sheeko kale waa.
Waa ku salaam deriskayga xalaash Muqdisho joogo. Wax lala yaabaa walaahi, waa yaabaa gabar yaris eh oo yacni wiilkan oo hadda qabo inuu ugu horeeyo. Waa iska qoslaa mararka qaarkood, inkastoo inaa ku fogaada aan rabin oo dhahooy daga luuqa jirooy. Marka waxaa waaye ilmaha ee dhashay eedda labaada oo ahay. Marka ilmo waaweyn ee dhashay gabadhaane, waxaa waaye qof yarna ma ahan, maasha Allah, qof weynna ma ahan Faadimiini. Qofka hermaanbooli oo dhan waa yaqaanaan Faadimiini. Dadka oo hadda u maleeya inay gabar yacni qof teen age ah wuu qaldan yahay.
Haa, maya, annaga waxaan rabnaa maadaama social media ay ku jirto ee dad badan ay fiirsanayaan ee ku xiran yihiin, ayadii ilmahay dhashay hadday inkarto ama ee qariso, kuwa kaloo fiirsanayana saasay u qarinayaan carruurtooda, soo moog? Soo waa inay waa inay muujisaa, waa inay dhahdaa caruuraan haystaa, waa dhalay ninkan, waa isjeclaanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabdhihii geesnimay ka qaadayaan, moogta?
Sax waaye. Haddii qofka aa guursanaysid oo ilmahaaga oo kugu ogol yahay, wax aa aniga dadka kale aa uga qariyaba meesha ma yaalo. Mar kasta su-aasha isweydii marka la wareysanayo ee iyadana ee ku hadlayso waa la yaabaa.
Maya. Su-aalaa meesha taala.
Manaala Manaala, isugadoo raali.
Su-aalaa meesha taal. Gabadha ilmaheeda ma real life ay u qarisay mise meediyahay ka qarisay? Labadaas noo kala saara.
Haye, hal mar muudka noo gala baaye, hal mar. Dadaa kaa soo horreeyey. Taniisha waa kugu soo noqonaynaa hal mar, hodanaan siinaynaa, dad badanaa xataa saaran, raali ahaa.
Haye abaa.
Haye, haye, hodanay ku soco baaye. Wax caaya ma jirto, keliya waa in la falanqeeyaa bes, caaya ma jirto, sabab ee ilmahaas loo qarnaa bes. Ku soco.
Horta waa in salaama dhammaantiin. Waxaa meesha usoo korayna waxay ahayd gabadhaana iska taageera, iska jeclaa jinnigeyga ayaan aa usoo koray inaan salaamo, ma fahanteen? Ayaan Xasana jinkeyga iska jecel yahay.
Maasha Allah. Maasha haddee
Marka horta waa in salaam.
Salaamullaahi, waa kaa qaaday, soo dhowo xaybti.
Waan dhowahay. Horta qof ilmihiisa qarinayo waa Dee noloshiisa qayb dad baa ay ku raadiyey ilmaha lacag ku raadiyo oo Ilaahay hadiyad la isi siiyey waay ma fahan. Qof hadiyadda Ilaahay siiyey ugu qaalisaneed adduunka qariyey. Dee beri ka maalin adigana waa lagu qarinayaa markii aad meel cidlaa kusoo dhacdo. Caruurtaa qarisay iyagana way kaa qarsoonaanayaan. Marka waxaan leeyahay awlaadda aan la qarinin. Intaasaan ku darsanayaa.
Ha, thank you, waa mahadsantahay ba. Manaal, adaa iskale markaan ka soco.
May, ani labaa rabay inaan kala ogaado ilmaha inay real life u qarisay oo ninkii ka qarisay oo waxa yacni wadanka ay hadda timid oo dhan dadka kuna nool ay u wada jaakirtay miyaa, mise waa ilmo keliya social media laga inkiray? Intaas keliya rabay inaan kala ogaado horta.
Ayaanay, ku soco, u jawaab.
Okay, and fiiri, social mediahana adigaa imaanayo. Real lifekaaga haddii wax lagaa weydiiyo, runtaadaa sheegay. Okay, haddii kale waa ka wada aamuseen. Laakiin sida hadda Galmudug iyadaa soo dhegeysta, ani ma aqaan gabadhan, weligeena ma dhegeysan mana arkin. Laakiin inay dhahdo cunuga caloosha ku jiro iyo mid inuu ninkaanayta uga horeeyo kii labaad uu u yahay, way qiranaysaa. Ilmo kaleeto almost qaangaarahoo joogana way diidan tahay inay sheegto. So nolosheedii qaar sheegaysaa, qaarna inkiraysaa.
Ha, barnaamij waxaa jira ayaana waan kuu soo diray. Barnaamij waxaa jiro oo ayadii ninkeeda wax isoo weydiinayaan. Waxay leedahay uuraan leeyahay dhagaha. Marka waxaa jira ma dhagaha intii wax la gashto oo muusiku lagugu shido codka, haddii lagu sheego oo kale inaadan maqlin iyo inaad maqashid waa moogta. Marka waxay leedahay uuraan leeyahay, suule uuraan leeyahay, suule haa uuraan leeyahay, ma kaftana? Maya, kaftan maahan, wallaahi uuraan leeyahay. Wuu farxaa, wuu shuminaa, aabba labaadaa noqotay leedahay. Waayo ayada maxaa u diiday? Hooyo caruur dhasho waayo ugu farxi leedahay, ilaa ninka ilmihiisa way ku farxaysaa ayadaba dhashee.
Mar walba guska ag joogta lay ku faraxsan tahay, ma la dhihi karaa?
Marka aan kuu sheego Galmudugay, Aabba labaad markay dhehaysa ma aha ninkan inuu naag kale ilmo kasoo dhalay, laakiin ayadaa waxaa jira cunug kale ee uu runtay u yeelatay, ilmihii ay ka dhinteen, ma fahan?
Wuu ku farxayaa waayo ayada marka ilmaheeda ya.
Saasa waxay u leedahay aabba labaad.
Maya waa sax, laakiin Aabihii waxay muujinaysaa aabba labaad inuu noqday ee ku farxa gelinaya social mediaha, ayadiina ilmaheedii qarinaysaa. Waay marka taas waa waxa la isweydiina, maxaa anoo hooyo dhib soo maray.
Gabar Galmudugee baa su-aal daa ku weydiiyey, meeqa cunugay qaranay gabadhan?
Shanaa la yiri iyo afaraa lagu haya hadda eedadeed waxay dhahdo shanay dhahdo.
Gabadhii aa deriska ahaayeen, haa, ilmahaasna eedadu eed.
Yacni ayaane waa ku salaama xabiibti.
Safiya, waa lagaa soo horreeya hal mar abaayo. Manaale, marka ma fahanta hadda?
Ha, waa fahmay, haddaa fahmay.
Haddana Amiira wareysanaysa, waxaa la leeyahay ilmahan ma ilmihii kuugu horreeyaa hebel se? Waxay leedahay su-aashaas ka bood.
Ha, waa marka hadda halkaas waxaa waaye wax waa jiraan dee.
Haa, marka waayo hooyooyinka marka u qarinayaan ilmahooda ee ninkan ilmihii kala farxada.
Ilmahan kow horta social media waxaa kusoo qarxisa gabadha la dhihi jira Tiina, ma ogta? Tiina ayaa soo sheegtay kowba qoftan inay caruur leedahaybo oo ay iska dhigdhigayso qof cusub oo hadda kow, mafahanta? Uurkii hore markay yeelanaysa adi xoogaa suura suura iyo qof hadeer iyo kow u eh calool wax ku qaaday ee iskaga dhigdhigaysa jilaysay. Marka gabadhaasaaba horta mar hore keento oo banaan.
Oolaadi kale xee u qarin weyse, kuwa kale xee u qarin weyse marka?
Ninkii saddexaad waaye, wuu ogyahay abaa, wuuna ka baxsan yahay. Maybe inuu asagaa rabin inuu social media la wadaago. Koley ani ilama ahan dad waaweyn waa dad la qari kara ma ahan. Mid kalena farxadda ay ku farxaysa ilmaha ma ahan inay asaga keligiis ugu farxayso. Gabadha gabar mee dhalin, ma fahanti? Lix wiilay haysataa. Ani lix wiilaa ku ogahay, midkan dambe hadda wiilkan ayaa u dhashay, maasha Allah, toddoba wiilay haysataa, Ilaahay u daayo.
Uuraan leeyahay tir, wax yariisaad iska baartay inay gabartaas ku ogaanay, waaba yaryahay cunuga uur le tagta iska qaaday.
May, kan ma ahan, laakiin ahaanteedaba weli waa dareemaya hooyo haddaad tahay, wiil haddaada dhalin ama gabar dhalin way kugu weyn tahay, fahmino?
Haya.
Marka Ilaahay ha u barakeeyo koley.
Nuurudiin cunugii u dhashay maya, cunug labaad may u dhashay kale?
Laba ninoo hore
Ma ila ahan.
Abaayadan oo hadda dhahday isku xaafada ahayn, sorry abaayo Galmudugay, abaayo kuwan way ku faraxdaye, kuwii oo Muqdisho joogay maxay hooyo ahaan ay ugu raadin weysay?
Kuwaas way ku faraxsaneed kuwa Muqdisho jooga ayadoo yaray dhashay gabadha. Ninkaas weliba xataa I think dhibaato badan ay soo kala mareen, laakiin ninkeeda ugu horreeyay waa afar wiil ee u dhashay.